Aryaadhaha kalamaanay, intaa laga baxay xaggaa laga yimid, intee la degaa badanaa, ciidamaa la raraa badanaa.
War Cabdulla, waxaa kaloo la yidhi: intaa laga diray xaggaa laga duway, xaggee loo didaa badanaa, durduraan wax tarayn badanaa.
War waxaad kaloo ka tagtay intaa la holciyey, intaa la qarxiyey, suuqa la guba badanaa, kamira la xidhaa badanaa.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi: admisaa la dira, masaraa la nacaa, amxaaraa la rabaa badanaa, xildhibaan xabashi badanaa.
Waar waxaa kaloo la yidhi: ciraa la rabaa, Muusaa la nacaa, doorashaa la qabaa badanaa, Saylac baa la tegaa badanaa.
Amhaarada dira, Masara hadhowaaya, goloduun garaba goys badanaa, Koonfur Galbeed odowshee badanaa.
War kalamaanay, adinka dhan waxaa ka tagteen col baa la dumaa, waan dagaalamaynaa, Shabaab baa la dilaa badanaa, dulanaan wax xorayn badanaa.
Mid baa dan hadlaa, mid baa diidaa, doodii kalamaan badanaa, dacwo aan gar ahayn badanaa.
War kalamaanay, ani warsiin haaye, dadka gobolka Bakoolka nool siyaasaddan Itoobiya iyo Soomaaliya iska haayaan waliintona maka og.
Oo ictiraafkii Koonfur Galbeed miyay ku maqan yihiin?
No, warma Somaliland bay taageereen?
Arbow, Puntland arrimaha Soomaaliya iyo Itoobiya hadda dhexdhexaad bay ka tahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Bashiiru, ka fiirso.
Waar dadka lama caburiyo, aragtidiisa dee xor buu u yahay.
Warwarka oo ka dhex rafateena reer Bokol subuq iyoon waraabne lantagaan tago haye bad mahandho horta, laakiin hallibe aragaasima godladaasoo leeray shabaaba baalo ka fidhiya taasaan muuqata. Walina ogyiin ciidamada Itoobiya hoba meeli ka rugaansadan ino shabaabna ka rugaansadaw iyoo dhan sagiirjo iyo kabiirjo inti bidi hirit iyoona inti lama furumood qaadatoona shabaab anta kanoisnyiin goori inka gorinyiin. Guddoomiyaha gobolka Bakoolna weliba eray: ciidamada Masar haddii lisheena una gabal Itoobiya agdiya ah huduudda awa kayaalna may ka obsadaana lamadun ciidan ino korkaana ka dagaalaman meeli lama marood ka dagaalantoona eysa ka burburaysan bogoradaasan. Hadda ka horna 2018 ciidanka Itoobiya madi gobolkan ku bahalla eri walaagi shaab ee haayay Bokoolka noolay Hudur i Bedaalba badanaato gunidoojo anti hirdeen daba kaheen iyoga mindilaayka jong muuqdo Eel Berde lama sana gohoota ka haayeen. Marka waliba areena dawladda Itoobiya itan Soomaaliya uqdadan dhehaytiyona herjinkan dhehayn raadmaka lihiini nafad dhaawohayna, nafada dhaawohayna.
Warmadeeyo, xildhibaanada baarlamaanka ka soo jeeda Koonfur Galbeed qayb waxay tiri: Itoobiya kama maaranno oo shacabka Baay iyo Bakool ku sugan difaac kale ma haystaan. Hadda ka hor markii nala soo weerarana ayagaa noo soo gurmatay. Qayb kalena waxay dhaheen maanta Itoobiya oo rabtaa inay Soomaaliya dhulkeeda qaadato in xildhibaano qaran taageeraan waa nasiib darro Soomaaliya u soo hoyatay.
Abdikuusow, haan hordhaan hadaleen horta runtii ow sababtoo ee lang hilibya intii la gooy afyay linga geliyaa majara wala iyo xildhibaanka eegna dadka kiishow.
Madeeyow, haantu beriga aday kuu raran tahaye, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how tala dadka la toosana la tuureekii wax matara, tala dadka la toosana la tuureekii wax matara.
Ar aana hel Abdulow, lan shabaab mindili korteeganya walma tara dangmanhaayo ee hata kor waliba ada nafta koo dheegi jaray la toosan nina tuurlaley arrintaa taagan tix kuu sheeg.
Warbow, anugu hadalka Maday waxaan u fahmay tabaalaha adduunyada kolba qolaa ku taagani kuwa lagu tuntaaba aniga taga awoodine ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
War Bashiira, waxaa kaloo la yidhi: siyaasiga xarkaha goostay iyo xukun jacaylkiisu inuu xabashi noo gey rabaan cidi xasuusnayne, xaaladaha allow sahal, dalkani waa xaraash camale.
War Bislow, waxaan kugula tali lahaa xildhibaan xanaaq hor qaba ee ciil ku xabagaystay iyo xayn kursiga doonayoo xabasha biilayso ayuunbaa xasaradan wadee maad xaqa u sheegtid.
Aryaa dalabow, Waxaa kaloo loo yidhi nimaan xiishoonin xildhibaan in loo xuushaa xumaaneheed, nimaan xiishoonin xildhibaan in loo xuushaa xumaaneheed.
War hallo kordhowi hallo hoos dhowyow, hagardaamada noo dhaafa. Habashi isan marnan hoomaseen marnaha ku hoomaseena.
War kalemaanay war ma haysaane, maanta wasaaradda gaashaandhigga tii ka dhacday waa la yaabay.
Wah, hubkiyaala shalgiibsaday.
Masiidhigii bay afuufeen.
Ubow, shabaab bay weerareen.
War masabarka Jenaraal Daawuda la foqsaday.
Warheedhaha kalemaanay waa falantiin, waxna laydinma sheegi karee. Madaxweyne Xasan Sheikh oo keligiis hal gaariyo Cabdibilaah wata.
Ma sheegee marka?
War Cabdullah waa sheegaahoo ma qarsoonee. Waxaa madaxweynaha saaka lagu war helay isagoo hal mara wasaaradda gaashaandhigga dhex taagan.
Ubow, jidka looma xirin miya?
War keligiisuu hayaa lagu yidhi, warna lagama hayne. Markuu gaariga ka soo degaya xoogaa askarahoo meelaha taagtaagna ayuu ku baraarugeen. Hadda taliyaashii waaweynayoo garbuhu u buuxeenna halkama jooginaa la yidhi.
Eebbaagoo mahaas beriga mara waa ku dhacday.
Madi hafiisa ku fulaayano binaayana gordaa ino eebay taal dhii doonta.
War madayow tii dhacda waa la yaabay. Madaxweynaha waxaa la yidhi inta tegay xafiiskii taliyaha xoogga uu yidhi ninkii furaha haya meeshaan ha ii furo. Kadibna taliyihii xoogga iyo kuwii kale madaxweynihii xafiiskii dhex fadhiya yimideen.
Saraakiisha walaha kadiyay galuuso badan oo ismoodsan gobolkaas walka aragii hiraabtun.
Waar madaxweyne, ilaahay ballankii barqaan kacay maxay u oran waayeen?
Madaxweynow in la isgaado iskumaana ogeyn miyay dhaheen?
Warba garan maysaan inay gaadmadu shaqaday ku jidhaa.
War kalamaanay war mahaysiina, xogtu waxay sheegaysaa madaxweynuhu inuu gaashaandhigga u tegey arrimaha ciidamadu saddex weji leh. Wejiga koowaad, sidii saldhigyada Itoobiyaanka ay joogaan ee Bakool iyo Gado loo geyn lahay ciidamo Soomaaliyeed. Wejiga labaad, sidii loo diyaarin lahay saldhigyada ay degayaan ciidamada dalka imaanaya ee Masaarida ah. Wejiga saddexaadna waxaa la yidhi sidii loo xorayn lahay degmooyinka Shabaab ku harsan yahay ee gobollada dhexe.
Aryaadhaha wasaarado badan haddii ra'iisul wasaaruhuna ku kallihi lahaay, eebbaagoo walaxow la yaabo waa ku soo arki lahaay, sababtoo ah shaqaalaha mushaarka dawladda ka qaatoo kumayaalka mugga ay suulka saaraan guryahoorey aadaan. Wasiirrada iyo ku-xigeennaduna meelo kaleyba xafiisa ka dhigteenoo wasaaradaha cag sooma dhigaan.
Oo maqaraabasalaanka iyo shaxaadkay ka dhuumanayaan.
Armaqal taleefannadaba kama qabtaana say meel ugu fadhiisahayaan.
War kalaman isin abdheed ma ihiidin hafiisya laha ooda isin aragaasan Facebook ale ka maamulohay.
War intaasoo dhan madayo waxaa ka sii daran, hay-ad walba qofka mas-uulka ka ah hadduu maqan yahay waa shimbire bararagoo hal qof cagta sooma dhigo.
Haa, maalin jaridheeli ku taabtis fasaha waman dheera leeri.
War xafiisyada qaaraa laadhuu iyo wana kisbiid lagu ciyaaraa.
War kalemaanay ma waxaa soo wadaanin xafiisyada waan dhaliilay.
Waar wallaweynay, war ma haysaane, dowladdii aannu jaarka ahaynee Itoobiya badda ee aannu siinay weydinkii buuqiyo qayla iyo xasarad geliyey. Iminkana waxaannu maqallay inay Jabuuti naga faa'iidaysatay, sababtoo ah badda Somaliland mid inaga sokaysaannu siinaynaa bay yidhaahdeen. Dee iminka waa kaasoo Jabuuti waata inaga dulqaataye, maa ka qaylisaan dee?
Ubow, Itoobiya garacad ma nagaga baxayaanin?
Wah, Bashiir usina garaada sidana.
Warwar mahaystaana wasiirka arrimaha dabadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo BBC waraysi siinaya wuxuu yidhi Itoobiya dekaday iskood u maamushaanaan siinaynaa, weliba 100 kilomitir wax ka yar u jirta xuduuddooda, si madax bannaanna ay u maamulanayaan. Sidaasna waxaan u samaynaynaa, uu yidhi, inaan ku xallinna khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Now waar Seelax baa uga dhowo 80 kilomitir jirto aanu siinay.
Oo waqlow sawtii lagu yidhi ma sii kartid.
Dee nama qabato taas iyo Jabuuti baa ka qabataan.
War kalamaanay war mahaysin, xildhibaan reer Jabuuti ahoo la waraystay wuxuu sheegay inaysan raalli ka ahayn in ciidamo Masaariha Soomaaliya la keeno.
Wartaasi sow faragelin maahan.
Arbowa, Jabuuti Maraykan iyo Jayna iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Jabaan baa u jooga, maxay naga rabaanin?
Waar Bashiira, war mahaysida, maayarka Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu yidhi qof ka bixi kara magaalada Ceerigaabo ma jiro, qax iyo barakacna lama oggola, fidmo dagaal lagu saadinaya weeye waxaasi. Dadka magaalada wada joogaana waa walaalo, waxbayna wada qabayaan.
Haye, wax wada qab waa aag miyuu yidhi?
Ubow, balaayo lagula qabo keligaa lama baxo miyuu leeyahay?
War kalamaanay war mahaysiine, golaha shacabka maanta waxay ka doodeen xabsiga dhexe xaaladaha ka taagan.
Kadib miyay Itoobiya iyo Masar u wareegeen?
War markii ajandaha gudaha looga soo doodo, wixii kaloo buuq siyaasadeed ah bannaankay uga hadlaan.
Ubow, waxay qabaaniin may gudaha kaga wada hadlaanin.
War hildhibaan ajandaha ka bixina la dhahayaa markaas.
Waar kalamaanay, waana daaliseene, duni wada hallawsan, dadka wada xasarada ee daad kalgacaliyo dhammaan fuushan dooyaha ayan dacalka raace madayrkii makaan gubay duni baaba olashee.